Shir uu gudoominayay musharaxa kursiga xildhibaaneedka ee bariga Wajeer, Mudane Aadan Daawud oo caan ku ah ADM, ayaa maanta ka dhacay hoolka shirarka ee Sacaali Club oo ku yaalo caasimadda dalka Kenya.
Shirka halka ka dhacay waxaad ku saabsanaay saddex qodob. Kow, midda koowaad waa exercise-ka ama codbixinta oo bilaabanaysa berri, sidii loogu qayb qaadan lahay haddaan ahnay dadka degnay reer Wajeer East. Marka taas waxaa qodob ka mid ah. Midda labaad waxay ahayd markasi abaaraha iyo maaragtay dadkii abaarta ku jiro ee Wajeer degnaay sidii lagu badbaadin lahay.
Musharaxa ayaa sheegay in shacabka bariga Wajeer ay qayb weyn ka qaataan xilligan la goynhayo kaarka codbixinta, maadaama lagu jiro xilli abaaro ba'an ay saameysay magaalada Wajeer.
Reer Wajeer East waxaan ka maaragtay warsanayaa oon u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan bishan oo la goynaya kibaandhahaas, voting cardkaas la goynaya, anigoo og inay wakhti xun tahay, laakiin inay ka qayb qaataan ooy dalka Kenya ka harin oo isdiiwaangeliyaan oy kurahooda goostaan si ay hadhow dambe ay ugu qayb qaataan cod bixinta dalka Kenya sanadka 2022-da.
Waqtigii kuraha la goosanaya la joogaa. Dadka muslimiinta meel ay joogaanba, maadaama ay dowladda Kenya ka tirsan yihiin, kurahana la guraya, inay kuraha goostaan.
Musharax ayaa sheegay in shacabka bariga Wajeer loo adeego xilligan ay saameysay abaaraha iyo haraadka, asagoo sheegay in ay aruuriyeen dhaqaalo looga talagalay dadkaasi.
Hadda waxaa la joogaa waqtigii la isbadbaadinayay, dal dad iyo duunyaba la badbaadinayay, oo haddaan dadkeenna baadiye joogo badbaadinna, annagii magaalada jooga isbadbaadinayna. Maanta biyalaanta ma haysata keli baadiyaha, ceelashii Wajeer waa gureen, waxay u gureen rooblaan. Waxaan maanta meeshaan ku aruurinay 2 milyan oo shilin. Waa lacag yar, laakiin waa wax oo ma aragtay kaalmo noqon karto. Waxaan ka baryaynaa oo ama faraynaa countiga Wajeer in ay maaragtay door weyn ka qaataan badbaadinta dadkaas, in biyo loo geeya, cunto loo geeya dadka iyo duunyadaba.
Waxaan leeyahay marka ugu horreysa dadka abaaraa jirta. Abaarta waa in Ilaahay la baryo, Ilaahay lagu carara. Ilaahay subxaana wa tacaala aan barina. Culummada dadka masaajidaha laga khanuudo, ha la roob doono, ha loo duceeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa roob soo degdego, abshir oo khayr ah oo muslimiinta ay ku kala degaan Allahna siiye.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay shirkaasi ayaa sheegay sida tan.
Waxaan doonaynaa in markii wakhtiga arrimaha abaarahan ka hadlayna aan gaarno in la weynaysto oo laga dhiga shay muhiim ah oo nin kastoo meeshaan joogo iyo wixii naga maqanba jeebkiisa aan ku xisaabtamayno.
Sidoo kale aan reer Wajeer baan ahay, MCA Qorof Xaraar baan ka taaganahay, insha Allah 2022 electionka, insha Allah. Marka waxaan reer Wajeer dhan intii taqaanto, inta isla soo korin, inta iskuul isla akhrisanay iyo inta horumar u dan leebo, intay codsi siiyaan iyo aniga codayaan baan rajaynayaa.
Xasan Eman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.